Waa ku dhex jiraa.
Happy New Year to you. Happy New Year to you.
Thank you.
Codkaaga waa furayaa marka shacabkana ha ku maqlaan. Codkaaga waa furaya marka codkaaga dadka maqli mayn muudaan ku jiray.
Okay, live ku jirtaa miya?
Live markaan ku daashada xogaa live iska galay, laakiin marka isoo wacda mute ka galay. Hadda dadku waa ku maqlayaan marka in akoonkaagii oo gacanta kugu jiro wax alaalay wixii kaaga dhiman, haddii lacag tahay, haddaa iska bedelayso koodka, wax kasta ay soo weydiine, wax allaale wax arta bedelo, passwordka adig midaad taqaana ka dhigo, teleefonkaaga gasho, emailkaaga gasho. Happy New Year to you.
Happy New Year too. Thank you so much.
Happy waata soo maaha?
Shukran.
Haya cafis.
Shukran.
Haya cafis saam aw macaan.
Yeah, waa faraxsanahay. Happy guys.
Waka way faraxsanta gabadhi bas weeye. Wax kasto waxay ku dhammaan successful. Wixii kaa dhiman haddaa u baahan taha hadda intaan ku jira liveka soo sheego, fiirfiirso haddaa bedelaysa code waa kugu jira qadka.
Haya, haya, haya. Thank you so much.
Haya.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Si aan waxeeda isaga xalliyo, saacaddii loo qabtaa la gaaray. Saaxiibkii Xuseen Xaaji Gato Holan joogaan xaafadda u diray oo tontonkiian ka soo qaaday, kombyuutar furaan dhahay, whatsoever ayada ku saabsan waa xalliyey. Idinkuna markhaatiya ka tihiin. Waxaa iloobay lacagtii ma ugu jirtaa mase waa ka xadnay? Sugaan weydiinay. Lacagti ma kugu jirtaa?
Aan horta passwordka hadda iska bedelayaa.
Lacagti Haye, waa ku fadhiya, haye.
Fiirinaa. Passwordka makaa bedelaa, fiirinaa waxa kale.
Passwordka waxaa ka muhiimsan inaad telefonkaada gashato, ogow adi aad leedahay.
Haya.
300,000 oo joogaa akoonka, $300,000 guri dabaqa waay. Qofka waxaa la rabaa dadku inaysan istimcaalin xoolaha bini aadamka. Xaqa qofka bini aadamka ah in loo dhowaado maaha. Waxaa la rabaa waa lagu cayi karaa, waa la dagaali kartaa qofka, wafuustaas ku riixi kartiin, laakiin xaqa qofka bini aadamka laguma digto. Okay, gabadh ma noqon karto haddaysan iyadu micnaha ahayn qof qaab daro dhib badan, ma noqon karto qabiil, ma noqon karto. Okay, so muu jiraa qof dhali dadka soo gala caanka TikToka ka mid ah oo $300,000 akoon jooga oo lacag intaasoo kun oo dollar ku jirta wareejinaa? Ma jiraa? Iyadoo loo tabaraacay, iyadoo wax walba laga sheegay, ma jiro. Marka saaxiibaday Suweys Yare iyo Jabra iyo Qadiijo Mulla waxaan leeyahay, waxay dhahaysiin "Baba, happy New Year, baba, baba Dair, baba." Waxaad jirti male qabiilka lacagta in siiyo ee ama Majeerteen ama Harti ama Daarood lacagta la insiiyo, wallaahi oo billahi tallaha naashir muta ila seeka fiican oo jirka kaga ganacsato, laanu lacagta ay Majeerteen in siiyaan, lacagtay Harti in siiyaan, lacagtay Daarood in siiyaan, istaahil garba jikin in la siiya Ismaaciil garba weynaa ka fiican. Wax atiin ma leh. Qof ooyaay ma qanci kartiin. Aniga hadda maxaa u dhimay Sundus macayin ee YouTube ka maqnaay oo aniga isi ii dhiibana u keenay, waa ku wareejiyey. Caaya iga soo gaartay, hadal xuma iga soo gaartay, kama jawaabin, kama fal celin, waxeedii waa siiyey. Marka dambe awoowa thank you idoo dhahaysa aan ismacsalaamayn. Kuwaan marka gabdhahan, marka gabdhana maaha gabdhaha fiican bay, gabdhaha Majeerteena fiicane. Kuwaan qajacqaniisiinta ah, Suyeysiyare iyo Jabraysa iyo midkaan xunoo laleeyahay Qadiijo Mulla iyo waxaan marka qabiilka matuugsiga u qaabilsan yihiin. Qof ooyeysoo maskiina ma caawinayaan oo ciddooda ah. Gabar YouTube laga ma soo celin karaan, waxba ma qaban karaan. Maxay qabiilka marka ee ka arkaan xoqaa qabiilnimada? Xataa kuwa Habargidir saasaa jira, kuwa Habargidir saasaa jira, kuwa Abgaaloo saasaa jira.
Kuma ogaadeenoo saasaa jira. Waxay u haystaan qabiilkii inuu yahay. Qabiilnimadu ma aha inaad ku tuugsato kaliya maaha. Waxay u maleeyaan qabiilnimadu inuu yahay tuugsi oo anaa ree hebela laandheere giftaradayda cabsi cabsi intaas kaliya maaha. Day weel hoosta ka dureelo wax loo guraayo maaha inay noqoto. Okay, ani am the legend. Halkan yaan fadhiyaa. Waxaan diyaar u ahay gabar kastoo ogaadeena iyo nin kastoo ogaadeen wax ka qaldamaan inaan hawshii saxo. Nin kastoo Hawiyaa, gabar kastoo Hawiyaa, waxooda inaan xalliyo. Waxaan diyaar u ahay, mataqaanaa, ilaahay kuma sabadiiday, wax kastoo laygu soo qorto oo meelaha Direed igu soo qortaan ama reesha Isaaqaad ama wax kale inaan xalliyo. Waxaan aaminsanahay inaan qabiil ahaan TikTok ku matelo. Marka Soomaalida waan ku matelaa, laakiin qabiil ahaan inaan ku matelaa aaminsana. Okay, haddii lagu soo qorto lacag, lacagta waa bixina. Haddii gabar oyso, waa xalina. Ama si guud ummadda wax uga qaado, ama mataqaanaa aan aniga jeebka ka xalliyo, wixii waa xalinayaa. Idinku maxaad xal u moodin? Ma taqaanin hooyadaahaa saasa, eedadaahaa saasa, habartaasaa saasa, waxaas inaa caytanto, naaga heblaayo la qabay saasaa tahay ma aha. Wixii waxaa la rabaa inaad isku dhex wadaan, at least inaad wax qabsataan. Laakiin waxaa u sheegaa beesha Majeerteen, waxaa u sheegaa kuwa idin tuugsado ee koombada u taallo, nimanna ma aha, naagana ma aha, qajacqanisiin waay. Anaa idiin sheegayo, wax ma galaan, waa very soft. Hadda sida isyare wuxuu dhaha hadduu daahdo aan buuq furo, maantoo dhan aan daraamo sameeyo, fuustooyinkayga iska ahaan, too much fuusta iska ahaato. Laakiin haddana dhinac kale positive wax ka qabanaya. Gabadha ii timaado ma dhahayo waxaa taha Majeerteen, waxaa tahay ree hebel ma dhahayo. Haddaan u arka qof oo dhiban, exactly waa caawinaa, exactly waa caawinaa. Hadduu qof xanuun, aabba xanuunsan yahay, exactly waa caawinaa. Macnaha aanan u fiirin qabiilnimadiisa, markaan ogaado waa caawinaa. Okay, haddana hadda Sundus Ayaanle ciwaankeedii aniga muu haynin, aniga Daahir muu haynin, aniga Sundus Ayaanle ciwaankeeda ma haynin. Ciwaankeeda ayadaa haysatay, cid doonta ka qaadato. Iyadoo ka ooynay social media arkay, Ilahay wuxuu wadanka malahayn, waa u raadiyo, u soo qaaday. Rag baa soo baxay. Gabadha ma caayin, qabiilnimo ma xumaynin, wax dhan ma ka sheegin, afaaraheeda iyo fiidiyaasheeda muuqaaladeeda kama hadlin. Maadaama gabar ay ooyeysa ay ahayd, waa u gurmaday, YouTube-kii ka maqnaa ayaan u keenay. Waxay dhaheen uma tii kartid ninkaa. Futaday saas ka siiyan, dhuq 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 dhuq, jabrayso, dhuq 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 dhuq, qadijamulo, dhuq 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 dhuq, siisir, balaq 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 balaq, berida xuntaasaa u raxeen kulligood, dhuq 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 dhuq. Cid ka fulisan waa la kaftamaa, waa kaftanaa. Dadku ma wada xuma. Aniga iyo dadka dhalinyadaas Majarteenka waa kaftanaa qaarkood, qaarkoodna saaxiibbaan banahayba, kaluusaas ku naha, qaarkoodna waa kaftanaa. In qofka dadka in qofka in lala kaftamo oo dhaldhibo oo buuq lagu furo micnaheedu maaha in dadka la neceb yahay. Okay, dhoq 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 markay bootaynayaan, walaahi waa bilaahi waa talaahi, walaahi waa bilaahi waa talaahi, walaahi waa bilaahi talaahi, inaanu yeelay markay hadlayaan. Shalay hadda inta soo fadhiisto hooyaday caayay shalay kii yara Jabro. Jabro maxaa ugu xumeeyey mataqaani? Sir baa idin sheegaa maanta soo bixin. Wallaahi oo billahi talaahi Jabro isla ogey ciwaanka Sundus inaan ka hayuu rabay. Jabro, ilaahow intaan dhal iga qaad. Ciwaanka inaan ka hayuu rabay, laakiin markii dambe waxaa ogaaday inuu Jabro waxaan u samaynaayo dagaal uu Cumar Maxamuud u qabo oo gabar maskiina oo ilmo korsato uu rabo inuu dhex mariyo. Marka haddaan anigoo nin Sacada iyo Majeerteen ama Cumar Maxamuud isqabsanayno, gabar isku qabsamayne, annagaa isu tubaraacayn, annagaa isgarbaashayn. Waa diida marka inuu asaga oo gabadhii ka sii oysiiyo, waa diiday. Waa diiday, aniga waa diiday, waa diiday. Gabadha ree Qalaf, gabadha ree Xirsi, gabadha ree Mahad, gabadha Biciidyahan, gabadha Cabdi Ciise, waxaan aaminsanahay dhowr habeen bay iga xigaan kuwa kale. Marka aan ka tarno waxa TikToka yaallo oo ah caycay iyo kaftan kaftan iyo waxyaabaha TikToka yaalla ee qiyaaliga ah ee dadka libaaxyada uga qaadanno, dadkan libaaxyo uga qaadanaa.
Soo maha in runtaa sheegna? Soo maha in Ilaah laga baqaa fiican? Wax isnacab iyo wax naga dhexeeya male, beentood waay. Dadka gabdhuhu waa gabdho, gabadhii la celi waayo oo iyada dee xarig la mustaan noqotay yeelkadeed, laakiin gabdhuhu ma mudna inaan ku tiigsano. Wax badan bay noo joogaan. Aniga hadda xal London baan joogay, gabdhaha Maraykanka joogay, gabdhaha joogo waxayba dhaheen xero Dhagaxley guriga looga dhisaa lacagtiisiiba arooriyeenba. Waxay dhaheenba guri oo boqorka leeyahay oo beer 1 kilomitir ku dhex taallo yaan kuu dhisnay, adigu lacagta kumaba saarnaba. Saddex dabaq guri ah, yaa saddex dabaq, wallah saddex dabaq guri ah eyba iyo booheenba. Waxay dhaheenba adigu shaqo ku malihid, annagaa dhisayna xero Dhagaxley, beerta dhexdeedaan ka dhisaynaa. Waa beer motoor leh, nuuc kastoo qudaar ay ka baxayso. Ya so kuwa Majeerteenka iyo kuwa Mariixaanka iyo kuwa Ogaadeenkana waxba dhaamaan iyo kuwa Dhulbahantaha, gabdhuhu waa saas u wada fiican yihiin. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye Majeerteenka balaayo jilicsan ayaa u joogta meeshaan. Majeerteen dhibaatada haysta waxaa weeye ilmo wada malmalaada ah, balaayo naag waxay yihiin lada aqoon oo iska faanaya yaa TikTok u joogo, wax uun iska yuusayo codad qaba unbaa u joogo, qofna wax kama celin karaan. Hadda aniga maxay ga qaadeen? Waa iga xaaray inuu meel taagnaay, bahalkaa iska dilaacina, liisaa samaysana, candhaweyna cankutabka ceesaanta, odayga xunkaa walaawa bilaa talaa qolkiisa tigi maayaan. Dhegeysta, waxaan idin sheegaa maanta midka xun maaragtay oo dhashay Abshirasal Qadijamulo, Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, waa laga tarxiilaa Swiiska, waa la xidhaa, waa laga tarxiilaa. Maanta codka la soo qarxiyey ee walaal ma dhegaysateen? Codka walaal laga soo qarxiyey ma dhegaysateen? Dharbaaxyada aan ku dhiftay walaal baa kashifay, ma dhegaysateen codka walaal? Ninka inuu niyad jabsay maaragtay, qalbad jabanta nin uu yaqaana maahiba. Aniga wax kasta sharci waa legal, maaha caycay iyo afxumo maaha. Dowladdan tusiyey lacagihii loo diraayey.